Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iska leh nolol, caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo xasilooni nagu gaarsiiyey bishii barakeysneed aan sugeynay. Maanta waa 1da Maarso 2025, Ramadaanna waa maalinta koowaad. Haddaba maxaa kuu qorshaysan, aa rabtaa ama aa jeceshahay in aad uga faa'iidaysato waqtiga? Waqtiga isku mid maahan. Waqtiga Ramadaanka wuu ka duwan yahay waqtiyada kale, bilooyinka kale aad uga duwan yahay, waayo waa waqti barakaysan, waa waqti runtii horumar badan, waa waqti runtii horumar badan iyo laga shaqey karo wax badan oo ku fiican oona u fiican maskaxda, qalbiga, jirka iyo dhinac walba nolosha saameyna ku yeelanay. Haddaba haddii aad ku mashquulsaneed adduunyo buris iyo mataqaanaa dagaalada adduunka aa ku jirtay, xagga shaqada hadee noqoto, xagga familka hadee noqoto, xagga hadee noqoto mataqaan dhaqaalaha hadee noqoto, waxaasoo dhan hadda waxaa ka muhiimsan in aad ku dadaasho ka hortooy cibaadada Allah subxaana watacaala oo Qur'aanka kow ka yahay. Bishaan waa bisha Qur'aanka. Marka waxaa rabaa horta kow aniga inaan kula dardaarmo, aniga kow horta nafteeda la dardaarmo, kadibna adigana kuu soo bandhigo, aan kula dardaarmo in aan ka bilaawno Qur'aanka, in aan si fiican mataqaana u aqrino insha Allahu tacaala, uu mataqaana si fiican loogu laabto Qur'aanka. Waa ognahay waa iska xaaladaysan yahay, adduuna la burinaa maanta o dhan, mataqaana adduuna lagu dhex jiraa, social media mataqaana geesaska laga haystaa. Marka waxaa muhiim ah in lagu laabto kitaabka Ilaahay subxana wataala, loo laabto, maadaama bishaan ay tahay bil barakeysan, bisha Ramadaanka ay tahay. Intaas ayaa rabaa in aan kula wadaago. Ila soco bareega bulsho qeybeeda kala duwan, sida insha Allahu tacaala waxyaalo badan oo faa'iido leh oo mataqaanaa waxtar leh aan kugu soo bandhigo, adigana aad ii dhegeysato. Guuleyso.